Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dalkayga Somaliland, wasiirka waxbarashada, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, taliyayaasha ciidamada dalkayga Somaliland, walaashay Kaltuun Xaaji Daahir, mudanayaasha ka socda boardka cisbitaalka iyo jaamacadda, marti sharafta inooga timid dalka aynu saaxiibka nahay, si gaara aan u salaamayo guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga, Professor Bashiir, oo ah marti sharafta koowaad ee maanta aanu halkan ku casunnay, mudanayaasha ka socda dalka Taiwan iyo ciddii kale ka joogta, mudanayaasha baarlamaanka, marti sharafta dhammaan, waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, maanta waxaa farxad iyo sharaf weynba noo ah inaynu markhaati ka wada ahaano 341 arday oo ka qalin jebinaya jaamacadda Edna Aadan iyo waalidiintoodii halkan joogta, la soo kifaaxday, soo barbaarisay, soo korisay ee maanta halkaas soo gaarsiisay. Dabcan iloobi maayo, maxaan ku dhahay, ubadka saxaafadda inooga jooga, laakiin intaanaan khudbadeeda u gelin waxaa waajib igu ah inaan ardayda aan siiyo shahaadooyinkooda oo aan xaadiriyo. Waxaan idinka codsanayaa 341-ka arday ee maanta qalin jebinaysa inaad min fadlag istaagtaan. Dhammaan istaaga. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa idinka qurux badan. Kadib markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii waxbarasho ee laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan ee jaamacaddu idinku tala gashay, kadib markii ay sanadka iyo madaxdu ansixiyeen qalinjabintiinna inay ansax tahay, bishan horraanteedii iyo intii imtixaamada aad ku jirteenba, anigoo tix raacaya qodobka tirsigiisu yahay 26 farqadda shanaad ee charterka jaamacadda Edna Aadan, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad farqadiisa 7(1) 19 ee sharciga golaha jaamacadda, Senate legislation, waxaad mutaysateen inaad ku qalin jabisaan digriyada kala duwan ee aada shaqaysateen. Sidaa darteed waxaad maanta aad tihiin jaamiciyiin qalinjabiyey, degree holders baad tihiin. Wabilaahi towfiiq. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fadhiista. Waxaan kaloo aan rabaa inaad si niyada ugu dhaarataan inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo darajadaa aad maanta soo dhacsateen iyo ummaddiinna aad si lilaahiya Ilaahay la hortegaysaan, inaad si daacado ugu shaqaysaan. Wixii aan idinkala dardaarmi jiray ee ku saabsanayd cilmiyada aada baranaysaan, waxaa la idiin soo barbaarinayay ee wax la idiin soo barayay ummadda Somaliland. Waxaa la idiin soo barayay inaad si naxariis leh aada ugu shaqaysaan, si daacada ugu shaqaysaan. Maanta aniga waxaa ila gudboon inaan idinka iyo damiirkiina isxambaarsiiyo oo aad meeshaad ummaddaa ugu shaqaysaan ee aad cilmigaa laydin baray aada la tagtaan ee aad ugu shaqaysaan, inaad si lilaahiya ugu shaqaysaan. Macallin idinla joogaa maanta ma jiro, laakiinse macallinka weynan marnabay naga maqnayn, Ilaahay subxaana wa tacaala Ayaad si lilaahiya oo ugu shaqaynaysaan oo ummaddiisa uu ammaanada idinka dhigay aada ugu shaqaynaysaan. Waxaan idinku ducaynayaa, hooyo, Ilaahay xooggiinaa soo xalaala in Ilaahay idin barakeeyo, xooggiinaa soo xalaala in Ilaahay idin barakeeyo oo idin waasiciyo oo idinku garab galo oo idinku ilaaliyo ayaa Ilaahay idinka baryaya. In Ilaahay xaaraanta idinka ilaaliyo, Ilaahay khaladka idinka ilaaliyo, Ilaahay wixii ummaddaa waxyeello u geysan karta in Ilaahay idinka ilaaliyo ayaan idinku ducaynayaa, Ilaahayna idinka baryaya. Waxaan si gaara u ammaanayaa halkaa aad soo gaadheen, maydnaan soo gaadheen haddii aan macallimiinta halkaa fadhida ee dhowr iyo tobanka quruumood iyo ummadood isugu jirta, haddii aan idhaahdo Etoobiya, haddaan idhaahdo Maraykan, haddaan idhaahdo Ingiriis, haddaan idhaahdo Kenya, haddaan idhaahdo Faransiis, haddaan idhaahdo Dutch, haddaan idhaahdo quruumo badan, kuwa jooga iyo kuwa iminka inaga maqanba, yaan ka reebay tolo? Ciddii aan iloobay amaan hilmaamay maanta isaga kii dulqaata. Waan aad baan u khushuucsanahay, inaan wax iloobo waa laga yaabaa, ku talagala, laakiin kolley niyadda waan ka ammaanayaa, niyaddana waan ugu mahadnaqayaa, waayo idinkaa halkaa ardaydaa soo gaadhsiiyey. Mudane madaxweyne, waxaan ka bilownay waxbarashada waxaa laga joogaa muddo 20 sannadooda. Waxaa halkaa maanta fadhiya, mudane madaxweyne, ardaydii aanu ku bilownay markii cisbitaalku qabyada ahaa ee aanu marmar lahayn, ee simirhka dhulka biyo iskaga rushayn jiray, ee jaajuur ku fadhiisan jiray, oo aanu baryi jirnay wastaadka iyo nijaarka saacaddaa xiisaddu socoto inuu meel kale soo gargaraaco cisbitaalka oo nagala yaro fogaado, sanqadha nagala yaro fogaado. Kuwii markaa ka qalin jebiyey gruubka berigaan ku bilownay, qaar ka midii cisbitaalkii baa kaga yimid, waxbay qalayeen. Qaar ka midii waxa weeyaan kuliyadda kalkaalayaasha iyo umulisooyinka ay hoggaamiyaan. Qaar ka midii fasax bay nagula joogaanoo jaamacadda Harvard ayay master in global health ka qaadataa. Waxaa maanta halkaa inagala jooga dadkii markan jaajuurkii ay ku fadhiyeen laga naxay loogu beddelay kuraasi, 40kii kursi ee u horreeyey. Mudane madaxweyne, ma ilaawi karo iyo 40kii kursi ee ugu horreeyey waxaa la siiyey mulkiilaha hodheelkan Mansoor Cabdilqaadir Xaashi Cilmi. 40kii kursi ugu horreeyey oo qaar weli lagu fadhiisto maanta Cabdilqaadir baa la siiyey. Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Madaxweyne, jaamacaddana magacayga ha xambaarsanaato, laakiinse dad baa ila soo dhisay, dadkii cisbitaalka ila dhisay ee simarka i siiyey, ee garaydka i siiyey, ee dhulka i siiyey. Waxaa halkan fadhida walaashay Kaltuun Xaashi Daahir, marwadii koowaad ee Somaliland, xaaskii mudane madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ana maraa xaaskiisa ahaa. Walaal, waan ku soo dhaweynaya, waad soo sharaftay, waad ku mahadsan tahay. Dhulkaan cisbitaal ka dhisay madaxweynaha i siiyey. Waxaan ammaanayaa oo mahadna u celinayaa mayaradii kala dambeeyey. Waxaan ammaanayaa oo mahad u celinayaa shaqaalihii markaan mushaharka u waayo ila dhisi jiray cisbitaalka ah, oo markaan sugayo penshonkayga yaray inuu soo dhaco kolba bishii uu naga yaro habsaamo ila dhisi jiray, ila waday, mashiinada wax lagu dhisay i siiyey, seekhaaradaha i siiyey, gaadiidkooda iska rogooyinkayga ku shaqayso, ciidda ii soo qaadi jiray. Ma ilaabi karo. Halkaa maanta maan soo gaadheen haddaanay dadkaas kuwa joogiyo kuwa maqanba aanay halkaa nagcan qabteen. Waxaa halkaa soo fadhiya the board of trustees of the Edna Adan University and Hospital, mid ka mid a Somaliland, guddida Somaliland, iyo Ku idhaahayay Siciid Xaaji Daahir oo ka socda the board of the Edna Adan Foundation USA. Labadiina waan salaama, idiin mahadnaqaya. Mudane madaxweyne, dadkaa aynu Somaliland wax ku barnay waxay ka mid yihiin 3,400 iyo in ka badan oo hore oo ka horreeyey oo cilmiyada caafimaadka barta gobollada Somaliland iyo gobollo kaleba iyo adduunka oo dhanba. Dhowr meeloodaan tago, safar ugu baxo, waxaan arkaa ardaydii meel ka qalin jebisay cisbitaalka ama jaamacadda. Meeshay tagaanba magaceennii bay xambaarsan yihiin. Meeshay tagaanba waxay tusayaan Somaliland inay tahay meel dhallinyareeda saa loo soo barbaariyo, aqoontaa lasoo siiyo, nidaamka iyo disciplineka iyo lasoo baro. Waxaan doonayaa inaad noqotaan ardayda maanta qalinjabinaysay kuwii Somaliland u noqon lahaa safiir dheeraada, safiirro dheeraada. Mid walba waxaad huwan tahay magacay Somaliland baad xambaarsan tahay, sharaftii Somaliland baad ayaad xambaarsan tahay, nidaamkii Somaliland baad xambaarsan tahay, nabadgelyadii Somaliland baad xambaarsan tahay. Ummadda xilkii aad u siday baad xambaari doontaa berito haddii Ilaahay calaf kugu siiyo. Laakiinse mar walbaba ogaada, magaca Somaliland iyo dalka Somaliland ayaad wax ku soo barateen. Waxaa, mudane madaxweyne, iyaguna ku jira ardayda arday ka timid Yeman, waxaa ku jirta arday ka timid, arday Zimbabwe baa nala joogtaa, waxaa nala joogaa qaar ka yimid Jabuuti, waxaa ka yimid qaar ka yimid dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, waxaa jira qaar ka yimid dalka aynu jaarka nahay Ethiopia. Waa arday dalkeena wax ku baranaysa, nidaam ku jooga, qurux ku jooga, shuruucdihii loo dhigay ee jaamacaddu u dejisayna u hoggaansan. Ardayga wanaagsan waan soo dhawaynaynaa, ardayga wanaagsan waanu jecelahay meel kastuu ka yimaado. Annaguba dala shisheeya wax nalagu soo bari jiray, ka lagu baraya waddankeena Somaliland shardiga keliya waxa weeyaan hawshaa jaamacaddu kuu dirtana qabso, dalkaad wax ku baranaysana nidaamkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo ixtiraamkiisa ilaasho. Waxaan aada u soo dhaweynayaa iyana walaashay Caasho Aadan oo ah guddoomiyaha cisbitaalka Berbera. Waxa haddii lagu sheegana waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheegaa. Waxaanu cisbitaalka kuma tababaro iyo jaamacadda Hargeysa oo keliya. Gabiley waxaanu ku tababaray laba ducfadood oo umulisooyin ah. Waxaan doonaya inaad istaagto guddoomiyihii kuliyadda Gabiley markaynu dhigaynay. Xageed joogtaa? Dhinaceed fadhida? Maasha Allah, Filsar laba ducfadood bay ayay Gabiley iigu soo saartay. Maantana waa jaamacadda Edna ayay haddana ka tahay lecturer. Ii fadhiiso, hooyo. Waxaan jeclaan lahaa inay joogaan Ceergaabo dad ka mid ah, iyagana ducfadaan u soo saaray Ceergaabo. Berbera waa ducfadii saddexaad. Haddaan iyaga saddex uga dhigay, dee waa abtiyaaladay. Laakiinse abtiyaaladii oo keliya ma aha, madaxweyne, waayo dee ubadkaygii oo dhan weeyaan, laakiin way iga samaysteen, waxay iga samaysteen nidaamka Caasho Aadan Yaanyo ay cisbitaalkaa ku maamusho, nidaamka ay ku maamusho iyo himilada ay ka leedahay gobolka, maxaan ku dhahay, Saaxil caafimaadkiisa halkay gaadhsiiso. Waan kugu ammaanayaa, hooyo. Tuulo walba oo tagto, ilaa Sheekh ilaa xeebta, MCH walba oo ka dhisan waa ardaydii aanu isla soo tababaray ee Berbera ka soo baxay. Iminka kuwa maanta qalinjebinaya 33 baa Berbero qalinjebinaya, loo tababarayo cisbitaalka Imaaraadku inoo dhisayo. Imaaraadku cisbitaalkiibu inoo dhisay, shaqaalihii ka shaqayn lahaa ayaa tababarkii dibloomihii koowaad qaadanaya, sanad takhasusna waan ugu daraynaa. Berberi waxay noqonaysaa, yeelanaysaa cisbitaalka Somaliland kuwa ugu wanaagsan kuwa ka mid ah ayay noqonaysaa. Ammaantana waxaa la Caasho Aadan. Haddaanay joogteen ma lamanaanu shaqayn kareen.
Marka dalkeenna saasaynu u dhisanaynaa, dalkeenna saasaynu u dhisanaynaa. Cidi inoo dhisi mayso. Qaar baaba ku dheerayn lahaa inay dumiyaan, hore inooga dumiyeen, waa innagaa maanta dhisanay. Waxaan doonayaa inaan si gaara u xuso Dr. Mahdi. Can you please stand up? Dr. Mahdi, aad baad u mahadsantahay hooyo. Mahdi Maraykan baan ka soo qafaalay, waa qafaalashu ku jooga, madax furushu ku jooga. Duxfadii saddexaad buu imika inooga soo saarayaa cilmiga dhakhaatiirta ilkaha. Aad baad u mahadsantahay hooyo. Wuxuu yidhi howlgab baan noqonay. War howlgabku soo eegaya, anigu hortaabaan howlgab noqday. Markaad soo gaadho 70, 80 ilaa hadal iminkase 50 jirku howlgab noqon mayside, kaalay cilmigii Ilaahay ku baray wax nala dhig. Aad baan kugu mahadnaqayaa hooyo. Thank you so much. Ma wada tilmaami karo, ma wada tilmaami karo dadka qiimaha leh. Dr. Maxamuud is my academic advisor. Dr. Mulugeta, our obstetrician, Dr. Alemayehu, public health. I don't see the Frenchman, Elias. He's probably looking after the sheep. Waa raggaa soo meedhan. Waxaanu doonaynaa xoogga inaynu saarno xanaanada xoolaha. Waxaan doonayaa xoogga inaynu saarno cilmiyada barashada dalkeenna, inaan wax kala soo baxno beeraha. Waydinka arkay muddadii yareyd aynu gacanta ku haynay waxyaabaha inooga soo baxay. Ilaahay qorax buu ina siiyey, ciidna wuu ina siiyey, biyana wayna siiyey, waa kaa roobka inoo da'ayo, caqlina wuu ina siiyey. Wax inaga maqan oo beeraha inaynu xoojino wax kula soo baxna ma jiraan. Waxaan si gaara iyagana aan u xusayaa labada ardayeed ee qaadanaya masterkoodii ee tiimka King's College iyo Tropical Health and Education ay nala soo tababareen. Laba gabdhood baa masterkoodii qaadanaya. Waan idin hambalyaynayaa hooyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ardayda honor studentska ah ee mutaystay in shahaado sharaf loo raaciyo tii cilmiga ee ay shaqaysteen. Hooyo, aad iyo aad iyo aad baan ayaad nooga farxiseen markaan GPA-giina arko, een arko A A plus, A A plus. Maasha Allah, that's Somaliland. Somaliland ha rabaa waa kaa kordhista halkaa ha kaga hadhina. Maanta bachelor baa tahay, master tiigso, PhD tiigso. Waxaa la yidhaha afka qalaad waxaa la yidhaha "the sky is the limit". Halkaad isgaadhsiiso unbaad gaadhi. Laakiin haddaad fadhi ku dir noqoto, wallaahi Somaliland maxaa ahe waa moji, ha dhegaysan, hore u socda. Waalidka halkaa fadhiya, maasha Allah, quruxda badan ee aanu ammaanada u haynay, nagu aaminay ammaanada 4 sannadood, 5 sannadood, 6 sannadood nagu aaminay, ubadkooda nagu aaminay, iyada oo COVID iyo xanuuno iyo balaayay jireen. Waan idin mahadnaqayaa hooyo, waan idin mahadnaqayaa adeerayaal, waan idin mahadnaqayaa ayayooyin, waan idin hambalyaynayaa, waan idinku ducaynaysaa carruurta usoo barbaariseen. Carruur maasha Allah qurux badan ayaad soo koriseen. Ilaahay xoogooda xalaala ha inoo wada barakeeyo. Kalgacayl awgii maanta khudbadeeda waan soo gaabinayaa, waayo waxaan rabaa inaan waktiga u daayo dadka kale. Aad baad ayd u mahadsan tihiin. Wasiirka beeraha oo hawl badan baad ku sugaysa. Waxaanu kuu soo diri doonaa meesha yaraan yara baaqbaaqno, meesha yarna xoolaha yar iyo digaaga iyo wax ku yaro beerno. Shaqo badan baa inoo taalla. Waxaana nahay jaamacadda keliya ee dhulkeedii leh ay wax kusoo ku beeran karto oo aan kiraysanin oo aan ammaanaysanin ayaanu nahay. Dad badan baan u mahadnaqayay, laakiin waxaan iloobay inaan u mahadnaqo Sagal Jet. Xafladan qalinjabintiina ardayay Sagal Jet ayaa inoo qabatay. Hoolkan bilaash baa laynoo siiyey, Cabdilqaadir Xaashi Cilmi baa ina siiyey.
Sharikadda Hass Petroleum, qaybta cusub ee iminka aynu u guurnaynu kiraysanay, kuraasida la dhigay, 400 ee kursi aynu dhignay, Hass Petroleum baa ina siisay. Aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waana ka xumahay inaan markii khushuucii awgeed aan iloobay inaan u mahadnaqo. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa madaxweynahayga Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo na soo sharfay oo nagu soo sharfay inuu ardaydaas farxaddooda nagala soo qayb galo, lana dardaarmo, waqtigiisa qaaliga ana uu nala qaybsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.